Ururka dhalinyarada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey gudaha degmada Bursaalax, xilli ay bulshada degmadu isku diyaarinayso u diyaargarowga munaasabadda ciidda, iyagoona markaasi dhammaanba nadiifiyey goobaha loo asteeyey in lagu tukado salaada ciidda. Gudoomiyaha ururkani dhalinyarada, Cabdikaafi Cabdiraxmaan Maxamed, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta SBC, ayaa sheegay in markaasi ololahani ay isku xilqaameen islamarkaana ay sii wadi doonaan mar walba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu soo baxnay ololaha nadaafadda degmada Bursaalax, kaasoo aan ugu talagalnay maalmaha ciidda ka horreeya inaanu ku qabanno. Meelaha ugu waaweyn oo aanu nadaafadda ka qabanay waxaa ka mid ah barkadda salaada lagu tukanayo iyo xurfaddii magaalada Bursaalax oo aad iyo aad waxa weeyaan u wasakhaysnaa. Waxaan wax u qabanayna waxa weeye waxaanu nahay urur dhalinyaro oo is agaasimay oo degmada ka jira. Nadaafadduna waxa weeye waa iimaanka barkiiso, wax qof walba oo muslina iyo qof walba oo Soomaaliyeed waajib ku ah weeye. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku dhaqan degmada Bursaalax inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo qurxinta deegaankooda.
Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka ururkani Farxaan Cumar Xirsi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha uu ururkani ka kooban yahay ayaa iyaguna dhankooda booriyey in markaasi bulshada degmada Bursaalax ay ka hortagaan wax kasta oo nadaafad darro u horseedi kara deegaanka iyo bulshada intaba.
Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada ee ururka degmada Bursaalax ka jira. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka in nadaafad, ololo nadaafadeed aan bilownay. Ololaha nadaafaduna ma istaagi doono haddii Ilaahay idmo. Hadda maalmaha waxaa ugu talagalay ciidda iyo maaragtay farxadda ciidda, laakiin insha Allah inaan sii wadno baan ku rajo weynahay. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada degmada Bursaalax ku dhaqan oo waxaan leeyahay, walaalayaal, dee waa dantiinnii iyo danteennii waxa meesha saaka yaalla iyo berriba ooli doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allah.
Waa salaamaya dhammaan dhalinyarada maanta isxilqaanta usoo baxday inay nadiifiyaan deegaankooda oo qurxiyaan. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada isxilqaantay maanta oo usoo baxay inay nadiifiyaan deegaanka. Waxaan usoo baxnay inaan deegaankayga nadiifino oo wasaqda bilicdiisa soo saarno. Waxaan nahay dhalinyarada degmada ayaa annaga isxilqaanay. Waxaan isu xilqaanayna waxaa weeye inaan deegaankayga annagu aan u nahay ubax soo baxay inaan annagu qurxisano. Meesha maanta meelaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ah xurfadii, waxaa ka mid ah meeshii lagu tukanayay, barkadda ahayd, Salaada ciid lagu tukanayay.
salaada ciid.
Waxaan leeyahay dhalinyarada isxilqaantay saas hawsha kasii wada. Waxaan u boorinayaa dhalinyarada magaalada inay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan quruxda deegaankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Axmed Yuusuf, waxaan halkan ka soo jeedinayaa deetana ka baraarujinaya dhalinyarada degmada. Halkan waxaan isugu soo baxnay nadaafadda deegaanka, wixii aan ka qaban karno. Qayb badan oo bulshadii ka mid ah, rag iyo dumarba, waa joogaan deegaanka. Marka waxaan ku boorinayaa sidii rag iigu horreeya sheegeen, nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Haddana dhallinyaradu waa xoogga dalka iyo diinta iyo dadka. Waayeelku waa gabal dhacaya. Dhallinyaradu marka inay isku daydaan oo deegaankii nadaafadiisa iyo bilicdiisa dirkaba ee ku dadaalaan baan diyaar u nahay. Waa bilow cusub, dhalinyaro kalena inay nagu dayan doonaan baan filayaa. Dhammaan waa bogaadinayaa dhalinyarada hawsha ku jira, kuwa kalena haddii Alla idmo ayana sidaa iyo si lamid inay yeelaan baan u soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, wararka warbaahinta caalamiga SBC, degmada Bursaalax.